Oo waxaa liigu xiray oo qashin qubka.
Maya habar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, habeen walba hal gabsaar isku eg iyo hal dirac isku eg ma ku seexan jirtay mise dirac waa kala dirac kala duwana ku seexan jirtay? Ninkiina waa lasoo furo, waa ogtahay no. Haddii kor ka goosay baasha ii qurxi soomaada dhihin.
Ninkee?
Haa, Kor ka gooso adiguna.
Haddii Amiira wax fahansan yahay marka.
Waxay ku dhahday habeen kaste ma diracay garbasaarkeygii oo isku eeg miyaad ku seexanaysay mise waad hadhe waad babedilaysay?
Mayo, waa bedelaya.
Habeen dhaadhaaf.
Haa, naag nool weji.
Maya, habeen dhaadhaafay samayn jirtay marka dhag waa fahmay.
Naag nool weji markaa.
Ah, haddii badbedeli jirta habeen dhaadhaaf waaye. Sax waaye. Laakiin ayada haddaba u sheegteen inuu ninkii soo baxay oo lasoo fasaxay, ma ogta horta?
Ma ogo.
Wuuna soo socdaa, naagteedina waa qabaa buu yidhi. Xamaroon usoo socdaa, ma furinoo.
Ee nafta ma habeen walba orgi maana orgi, macnaha orgi maa orgi maane ma habeen walba sarnaana le habeen leka sarnaana.
Haa, istaahil
Bini aadaminiin orgi maana dad maniin.
Istaahilba waa la saaran yahay habeen walba, istaahil way jirtaa. Istaahilaa kaa fiican.
Istaahil waa jimcihii quraata weji haddaa wiisoysoy.
Mami, istaahilaa ka fiican.
Isumi isumi istaahiltay kintirkaaleeda loogu dhijiyey balaayada.
Qadka iska habeen.
Kintirkaalada loogu dhijiyey de anima kintirkaalada haystaa kintir haystaa, laakiin istaahil kintirkaalada u xiray.
Ya wallaahi bilaahi waabaay cashir baan kaa biirsaday iminka.
Haya.
Cashiraan kaa biirsaday.
Mima qalis.
Haa, khadkaa kaa yara culculus maaha.
Ya.
Laakiin habarra weli Maxamed waa jecesha ogow yaa.
Saana
Abti soo celi, abti ii soo celi haddii ku qortayba weli way jeceshaa Maxamed.
Way jeceshahay, laakiin wallaahi wuu xumeeyey Maxamed, wuu xumeeyey. Way ma tagtay maalintii.
Hadda markaan hadduu usoo laabto wuu baraana horta moogta, wuu jarjarayaa hilibkeeda cadcadba mar buu jarjarayaa. Haddii markaan isku soo laabtaan waa u dhamaatay.
Waa kana internet.
Qadka eberkii qadka habeen dheh.
Khadkiya khadka habee Khadiijay khadkiya joogtada halkiya.
Iga xiran yahay. Ee muxuu ahaa taan ii sheegay magaalada Muqdisho ay imaaday fiiriya Marwa Khadiija ay u qorshe kuu sheega.
Haa.
Alaalan iga xiran yahay no internetka kan kale bila internet uga yahay haye.
Okay waaye hadda hadal hadda okay waaye.
Waxaan ku dhahay hawo waxaa ugu soo qortay ma taqaana hadda mi maqlaysiin?
Haa.
Internetka 30-ka doolar kuusoo xiro waaye Khadiijo oo bishii 30-ka doolar la bixinayo.
Waxaa ugu soo qortay ma taqaanaa? Waxaa ugu soo qortay ma taqaanaa? Yaa anaa ku magaalada Muqdisho markaa imaaday kanuu iigu jiro hawo waa bilaa waa muxuu ahaa bilaa iigu jira kan gurigaas kasoo xirana, laakiin kanba bilaa ku shubaa $20 ku shubaa bil walba.
$30-ka.
Mi maqlaysaan hadda?
Wifiga iska dami, wifiga iska dami, ilaan waxa labadii aas ku dhex furtee.
Waxaa abtiisu celi ugu qortaan, waxaa abtiisu qorta. Haye, abtiisu celi waxaan ugu qortaa nii sheegaa.
Haye.
Muqdisho markaa imaadaani yaa weyn abtiisu celiya lii wada yaqaanaa. Kan yar maaragto 10 jirka oo dugsi qur-aanka dhigto, kuwa yaryariisa oo 10 sano ka yar, wixii 10 sano ka yaryar, 10 sano gaarin aa intay arkeen subax dhaweed, "Abtii soo celi, abtii soo celi, abtii soo celi." 10 sano ka yaryihiin yaa, wax 10 sano ka yar waayo. Haye, odayaashii waayeeladii "Abtii soo celi" ii yaqaana, dadka kale cadi "Abtii soo celi" lii yaqaana. Daas waa ugu soo qortee, uu igu dhegay, uu iga fuqaynba.
Magaciyaa alla waa dhibteeda. Marka adiga ninka dambe ku guursanaya ma wuxuu kugu yeeri doonaa
Haa, magaciya.
Ninkaad shukaansanaysid ma maseerayo, ma hanaaqayo ninkan.
Waaya.
Abgaal.
Ninkii xaajigayga haddii guursanaya.
Ila nina nini ma ogolo naagtiisa abtiiso celina.
Muxuu xanaaqa? Maxaa sameeyey?
Dee magacan abtiiso celi. Abtiiso celi kama hanaaqayo.
Ee baxay, uu igu dhegay. Ana ma ninkii aa kuu sheego magaca wuu ii baxay, wuu igu dhegay. Dee muxuu ku xanaaqa? Magaca wuu igu dhegay, wey wuu igu dhegay, maba iga fuqaaye.
Waa inaad furtida oo diidid magacaas. Haddii kale dadku waxay ku arkayaan inaad ninkii aad jeceshahay. Runaan kuu sheegaya anigu, Khadiijaad.
Salma, ad internetkii ma isticmaalaysaa?
Qofka internetka kula isticmaalaya, haa. Khadiija, qofbaa kula isticmaalaya internet.
Hadda Amiiray, abaayo, waayeel, ciroole, dadkii oo dhan waxay ii yaqaanaa "Abtii suceel". Maxaa sameeyaa?
Horta internetka qofbaa kula isticmaalaye ka jar. Hayla isticmaalin ka dha qofka kula.
Hadda soo culeys.
Haa. Khadkii.
Hadda soo culeys u noqday.
Haa, video buu ku daadaawanaya qofka kula isticmaalaya.
Waxaan ku dhahay.
Haa. Waan ku maqlayaa, ku soco.
Wuu igu dhigay.
Ku soco, okay waaye.
Dhigay miya? Ciddii la isticmaalo si la isticmaalaysa ma jirto, way jirta.
Wallahi waa qof nool weji Khadiija. Ninkeygun bay ninkii fahmi lahaa ha Khadiija yar, wallahi fahmi lahaa unbay iyadu leedahay.
Walaa been maa, ninkii fahmi lahaa unbaa laha, laakiin hadda waa helay, alxamdulilah, Ilaahay ha ii daystee. Walaa Amiira, aniga gabadheeda bidaarta lebo asaana wada biisha.
Sanadood baa garoobeynaysa? Imse sanadood baa garoobeynaysa?
Hadda waxaan garoobeynayaa hadda inta dee aniga waxaan garoobeynayaa 5 sano camal garoobeya.
5 sano goormay gaadhay?
Ya.
5 sano goormay gaadhay, walaalay?
Goormay gaar? 2006da la galooyaa dee.
Ee 5 sano maba gaarin be. Waxaad idhaahdaa Aqalka maaba degana.
Laba kulaati. 2004ta kala, 2004ta kala tagnay.
24kii, 25kii waa sanad waaye waxaad garoobeynaysid.
Sanad waa beenta.
Aa, sanadaad garoobeynaysaa. Khalad weji inaad sanad garoobaysid.
Ayna waxaa waaye ya.
Calooshaadana waa saafi, xitaa ma jeexjeexno.
May, nadiif saasaa laba ciyaala kusoo dhalee, korkeyga waa ilaaliyaa mo Amiiraya.
Ma lagu jeexa ciyaalka mise caadi oo dhashay?
Caadi oo dhale.
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you, macaanto. Futacaday ay iisoo qoraan markii Amiiray, Amiiray, abaayo, komentiyaashii ay iga ceshtoba futacada iisoo qoraayaan, naayaa silcada iisoo qoraayaan. Kuwana waxay leeyihiin "Naayaa futacad, balaaya futa." Kuwa waxay leeyihiin "Balaaya futo, balaaya futacad, balaaya futo ku cadaan badan." Abba way igu caynayaan, waxay leeyihiin.
Abaay, may aragde naag kastoo lasoo qarxinayay heedhe wax xun baa daba socday.
Abaa, 2024-kii hal sawir waaye, 26-kii lamar abaa, ma iska kedayaan? Maxay iga rabaan? Maxay iga rabaan? 100 qofaa lasoo qarxiyey isbuuca wadwada waa la dhaafaa baayo. Sanadkii labaada ii dhammaanooya ba, saas ii daba socdaan reer community baa see yeelaa? Maxaa ku sameeyaa? Hadda video soo dhigay, gal hal mar, Ilaahay kugu dhaariyey. Hadda video fi aan dhigay, hadda indhaha suko ku tusaya. Hadda now aan galay, aan video duuba now. Waa kana video aan duuba, waa kana, fiiri. Haye, dhulkan ani ii dhiib, anaa ku haynaye, waxba ma ku sameynaya, aamin. Dhulkan dhul nadiif ah weeye, ha iga wareejin. Abgaalow, dhulkan nadiifta la wareega. Fiiri, hataa soo dhige, saasay ii gelayaan. Abaa, maxaa ku sameeyaa? Abaa, yaa iga ceshanaya dadkan? Yaa iga ceshanaya?
Iska dhaaf.
Waxaa uga dacwo Waxaa ugu dacwooda reer commenti.
Dhib male.
Abaayo, 100 qofaa lasoo qarxiyey hal isbuuca, lawdwadaha waa laga dhacaa. Aniga sanadkii labaada ii dhamaano, ilaa hadda way daba socdaan, ilaa iyo hadda way daba socdaan, dabacada iisoo qorayaan. Abaayo, amiiro, ma igla hadashid reer commenti? Haddaa la hadli kartid. Waa ooya xatee, wax walba waa sameey, miyaara may deenayaan.
Khadiija, midaan kuu sheego. Horta maasha Allah, haddii maalintii videoga sawirkaagaas lasoo qarxiyey haddaad dhimo weydid, ma dhimanaysid.
Sax.
Maad fahamtay? Markaas waxaa nabarna kugu ah, ad waxaa u baahan tahay inaa lagu ma jiraan psychologue xaaladaha maskaxiyan qof aa u sheekaysid, dhakhtar aad u sheekaysid oo psychologue ah. Kaasaa
Haa.
Kaasaa.
Sabab ba maxaa ugu baahanayne? Sabab laakiin sabab ugu baahanahay.
Waxay aad waxaa lagu leeyahay waxaad ka naxdid ee shoog kugu noqda ya kaama hadlo ilaa markastoo kugu soo dhacaysaa iyo wanaag.
Ani ma dadkii horta fiir, dadkii commentiga anaa igu soo dhacdo.
Kusoo noqonayaan baad u jeedaa.
Anaa hadda igu soo dhici, anaa hadda igu soo dhici lahayn xatee reer commentiga iga ceshanaayo aa ku dhihi amino.
War daaya inanta
Sanadkii labaadaa dhammaanooyo, 100 naagooda la soo qarxiyey style maalin daraad hadda dhowaa la soo qarxiyey, 100 naagooda la soo qarxiyey la isbuuca labadooda abaayo, kadib waa la ilaaba ama amaana la siina. Ani sanadkii 2024-ta waa 2026-da, hal bilaa nooga hartay in 2 sano saas ku tahay, ilaa haddana way daba socdaan, ilaa haddana way daba socdaan up to now.
Bal maxaad u malayn kartiin dee? Waa naagtu xataa ugu jirta qurux badan wixii lasoo qarxiyey. Taasaan ku waatay naagta ugu jir qurux badan wixii lasoo qarxiyey oo bilaashuuna oo dhulkiisu nadiif yahay, ilaa hareerihiisa nadiif ay haayeen ayaa tahay saaxiib, anaa kuu sheegaya.
Ay saaxiibanta, dadka la soo qarxiyey waa laga dhammaaday. Ani sanadkii labaada ii dhammaan hooye, waxaana waa sawir. Abaayo, maxay iga rabaan? Ma iska kedaayaan? Ma ammaana siiyaan? Maxay mar walba aniga nawarkeyga ee cusbo iska inaa ooyo marabi, iga daa, iga daa bas. Mar walba nawarkeyga ee rabaa inay cusbo mariyaan, waxaa rabaa inay qalbiga iga dilaan.
Bal markan Fartuuna u jawaab.
Waxaa rabaa inay maskaxda iga dilaan, waxaa rabaa inay damage maskaxdayda iga gaarsiiyaan, because mar walbo dhaawaceyga intay qabtaan cusbo ay qabtaan iyo basbaas ay marmariyaan. Waakaas intaasaa diidaa. Hadda waa ooy, ka waran? Intaasaa diidaa bis. Ani walaahi bilaa talaa ma rabin inaa ooyo, ma rabo.
Nafis isku.
Cadowgayga meeshaa ku badan inaa ku dhex ooyo ma rabi.
Way dhacdaa saaxiibay ooyinta. Yaa waxaad adkaysan weydid, yaa waa inaad aad isku oydo. Ooyinta maad ogtahay indhaha u fiican tahay xitaa.
Haa, waa nafis.
Ha, indhaha u fiican tahay iyo madaxa.
Ani ayaantii dhaweedeen ooyey, waa nafisay. Dadkuna waxay ii soo qoray inay lahaayeen, yaa wartiyaa ooyeysa maanta, weligeen manu arag tiyo ooyeysa ayay soo qoreen. Waan is adkeyn jiray, laakiin waan nafisay. Haa, waan nafisay, laakiin markii aan ooyey.
Nafis weeyaan, haa, hurdadu waa naf, ooyintu waa nafis, been maaha.
Haa.
Shiiqa sheegaya ma arkin uu dhahayo naagaha badanaa wuxuu stress ee u qaadin oo ragga stresska u dhaco way ooyaan. Ooyintaasna macnaha gabadha waxay ka dhigtaa caloosheeda waxa ku jiro inay banaanka soo dhigto ama inay qalbiga u dego.
Ooyintay ku jirtaan, ooyinta.
Aniga Saasaan sameynaa markaan wax fahmi waayo, leefaan iska soo galaa, ma hadlaya, waan iska ooyi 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 ooyi. Yaa markaan ooyin dhammaysto, yaa laba saddex kelmadood ee igubaya een la ooyaan dhahayaa, waan iskaga baxayaa.
Walaa weligood ha ku dhahan weligood ha ku dhahan ooyintu waa nafis. Ani shiiqa aan dhegeysanaya maalin dhaweyd dhahaye muxuu ahaye, gabdhaha waxay nooga fiican yihiin way nafisaan, ayaka way nafisaan, mar walba way ooyaan, ooyintu waa nafis.
Asalaamu calaykum. Aniga oohintaan arkayoo waan naxay. Waxay maxaa ku dhacay inaan ku soo garaacayna waan malin, waan yaabay.
Toole haa, way waxaan rabay inaan kugu soo celiyo eedo.
Amiiro, mida kale abaayoy, aniga maalinta Muqdisho imaad ilaa hadda waa kula hadlayaa, waaya ii dhegeysanaysaa naayaa?
Dee oohintan baa ka kugumaan ogeen.
Lambarkeyga oo hormuudka kala hadlayaa, waaya ii dhegeysanaysaa saaxiib?
Saaxiib, kuma dhagaysan. Waxaa isku keen dhacday xilliyada dambe aniga 10-ka habeen markay noo tahay waan ishurdaa.
Inaa ku horta maogta social media ilaa Fartuun Babalaan ilaa kumisosho kulli ayaka dhan waxa dhan inaa adig kuu kalsoona, inaa kugu nafiso, aa kula sheekaysto xaaladeeda meesha mareysa, kuu sheego wixii iga qaldan, aa intaa kusoo waco, saasay Amiira wax u jiraan, saan samee, adigana ay waaninaysay muxuu ahaye, walaal macaan Amiira, adiga unbaa kugu nafisi karaa. Naagaha kale dhilooyinka amay ku duubaana isleeyahay beri kusoo qarxiyaan. Iga qabo telefoonka.
Diyaar waaye.
Naagaha laiskuma aamini karee.
Diyaar wey, wallaahi waan kaa qabtaa, igu nafis.
Oo TikTok TikTok jooga.
Yaa.
Naagahan TikTok jooga laiskuma aamini karo oo kusoo qarxinaya hadday rabaan.
Waa run, waa run, taas been maaha, laakiin inay dadka duubto xitaa yaa.
Wala. Naagta keliya oo waxaa tee oo aan ku nafiso.
Fartuun waan ka yara shikiyey ma ahaye, laakiin soo isuuma malayo. Balbalaan in the building. Waa naagta quraateen saaxiib ka dhiganayay Fartuun. Markii aan imika xanuustay igamay soo daba wareegin, halowna imay soo dhihin, codna imay soo dhaafin. Waa inay daawanis maalintaan ooyey, igamay soo daba wareegin, may dhihin Amiira see tahay,